Dagaalkii Goojacade waa miidiyaha la yiri. Dhibaatadii ugu weyneyd ee dagaalkii Gooja Caddayna soo wajahday waa kaamirada. Maxay kaamiradu keentay? In gabadha dhagaxa ka tuuraysa oo le war anigu dhulkaygaan rabaa, SNMna ima xukumayso, in muuqaalkeeda uu gaaro wiilka Harti ee jooga Raskamboni iyo kan Harti ee jooga Mudug salkeeda iyo kan Harti ee jooga Bareeda oo gobolka Bari ugu dambeysa. Taasina waxay keentay in go-aan mida inta laga qaato wixii shurunshuurka ahaa ee meesha fadhiyey cagta la mariyo. Kaamirada lasoo hor fadhiisanayo maxay keentay? Waxa ay keentay in maalmo kooban ciidamadii walwalka ku riday ee deegaanada Puntland ka soo baxay ee beesha Hartiyeed la duubo, taas oo cabsi ku riday maleeshiyaadkaas. Waxay hoosta ka xariiqeen madaxyaweynta SNM in social media uu yahay awood qarsoon. Waxay xaqiiqada ku soo qotomiyeen, xataa waxay dheheen innaga oo jarnay internetkii magaalada Laascaanood, telecommunicationkii magaalada Laascaanood jarnay, ayay dhalinyaradii muuqaaladii ay duubeen waxa ay faafiyeen markii ay qad heleen. Taasina waxa ay keentay in madaafiicdii aan ku garaacanay magaalada, gabdhihii tolla ayay lahaa, mataqaanaaye garaadadii hadlay, intuba ay Harti gaarto, sidaasina Harti uu ku midooba. Halkaas markay joogto marka waxay hoosta ka xariiqeen oo calan guduudan mariyeen in miidiyaha shaqo adag laga qabto, in miidiyaha dhaqaale xoogan lagu bixiyo, in miidiyahaas wixii la isticmaali karo oo lagu kala geyn karo Puntland iyo Khaatumo lagu kala geeyo, in miidiyaha nafta la geliyo. Okay. Maxamuud Xaasha si cad buu u sheegay, ma waayeynuu yidhi doqon Harti oo saameyn leh, ama miidiya ha joogto ama isim ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, ma waayeynuu dhahay. Daarood bay reerka Daarood doqon lagama waayo, waana xaqiiqo wey. Habrahanba ka maqli jira anoo intaan kasii yar, Daarood doqon ma waayo iyagoo dhaho. Way dhacday miidyihii markii maanta shaqadu ay SNM u diyaarisay horta waa u socotaa, waxayna shukaamiyeen rag waaweyn oo dhalinyaro qayb websaday wax ku qori jiraan, oo ninkan Jibriil Qoobay ka mid yahay, Cabaas Madani, ragga.